Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin weyn ayaa soo yeeraysa, waa Qatar, waa Kuwait iyo Imaaraadka oo weli lagu sheegayo inaynanba fahmin quusan difaacii Maraykanka iyo guud ahaan Maraykanka iyo agabkiisa. Arrintaasi iyo faahfaahintaan isdul taageynaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa diyaaradda Spirit Airlines oo gacmaha taagatay, fallisaad ku dhawaaqaysa. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa Israa'iiliyiinta, arrin ay in badan ku dadaaleen oo Yurub ay liqsiiyeen oo Yurub hadeertaan ay qaadatay. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar shirkadda ugu weyn ee dhinaca iyo maraakiibta iyo xamuulka qaada ee waaweyn oo hadeertaan xaaladeeda aada u liidato marka laga hadlo, maadaama Hormus uu xiran yahay, badeecadahan ay qaadayso oo ayna tahay dabcan shirkadda ugu weyn ee caalamka, waxay u baahan tahay un marin. Maxaa yeelay haddii la iska fadhiyo, dhaqaale loo baahan yahay, dhaqaalana ma soo galayo. Sidaa darteeda Sacuudiga ayay marin doontaa ama ay keeni doontaa xamulkeeda, taasoo dhulka la marsiin doono oo laga yaabo dhinacaa iyo Urdun, Ciraaq, kada sidaas in loo marsiiyo. Marka arrintaa waxaa lagu tilmaamay yacni kumeel gaar ahaan, xaalad deg deg ah waa loo sameyn karaya, laakiin wax macquul ah ma ahan for the long term. Haddii la dhaho waqti fog ayaa dabcan ay ahaanaysaa, sax ma ahan, macquulna ma ahan. Dhinaca kale Professor Maxamed Marandi iyo Imaaraadka.
It is an utterly corrupt regime. Its banks are basically for money laundering. All the drug trade in Afghanistan, the money goes through the
Profesorka Iiraaniga ah Marandi ayaa Imaaraadka wuxuu u daba dhiganaya oo u jojoogsanaya si aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay horta waa waddan musuq maasuq loo sameeyey, dhiig miirato ahaan looguna talagalay markay Maraykanka iyo Yurub ay waddankan sameynayeen, waa sida hadalku u dhiga macnaha, in lacagaha xaaraanta ah la dhaqo ee tuugada lagu kala wareejiyo. Wuxuu leeyahay Afghanistan waagii daroogada iyo adduunka iyo macnaha lacagaha lagu kala iibsanayo, meesha lagu kala wareegsanayo waa Imaaraadka. Lacagaha lasoo dhaco ee caalamka, dhinacana Yurubna laga soo dhaco, Maraykanka laga soo dhaco, dhinaca Ruushka laga soo dhaco, waa meesha la mariyo oo lagu kala bedesho. Wax kale kuma taajirin le, waxay ku taajireen keliya arrintaasi. Wuxuu ku tilmaamayaa in ay yihiin cadowga xadaaradda ama cadowga insaaniyadda, dad aan dhiig lahayn, keliya meesha loo keensaday in lagu adeegto. Taana halkaas nooga bixina.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Yurub ayaa waxay eedeynaysaa dowladda Falastiin. Arrin waxaa jirta markaa Israa'iil ay in muddo ah waday oo ah dowladda Falastiin kutubta ama buugaagta iskuuladeeda ay ka barto ardayda waa buugaag ka soo horjeeda Israa'iiliyiinta, faafinaya naceebkeena. Qur-aanka ka mid ay leeyihiin iyo axaadiista, aayaadka qaarkooda, axaadiista qaarkooda, fiqiga kada. In badanay marka arrintaasi gadeen. Ogow, arrintan ma ahan Israa'iil waxay uun Yurub u sheegtay, yani caadiyan wadamo badan oo muslimiin ah ayaa arrintaasi xataa taqriiban haafaaf ama qayb qayb looga jaray, macnaha aayaadka qaarkooda in macnaha aanan madaarista iyo duruusta lagu soo darin iyo wixii lamidka ah. Marka Yuruba hadda waxay adiga cambaareynaysaa dowladda Falastiin oo awalba dowlad hadda aanan ahayn oo Yurub iyo Israa'iil iyo Maraykan ay biilaan, in iskuulladeeda ay weli bugaagta qaarkood ay isticmaalaan. Waxay leedahay in naceebka Yahuudda ardayda lagu barbaariyo oo aayaadkaasi, axaadiistaasi iyo manhajkiina sida ay yihiin sax ma ahan, waa ina bedeshaan. Dhinaca kale falanqayaasha arrintaa ka hadlay waxay dhaheen Yurub waa loo sheegay arrintaasi, wayna qaateen, laakiin Yurub ma oga miya Israa'iil buwaagteeda inay ka buuxaan naceebka Kiristaanka iyo Muslimiinta iyo ardaydoodana lagu tababaro oo lagu barbaariyo, ma oga miya macnaha saas oo kale? Taan halkaasaan uga tagaynaa. Diyaaradda Spirit Airlines waa diyaarad aad iyo aad marka la fiiriyo diyaaradihii hore ka mid ah, 30 iyo dhowr jir inay taan filaya, ayaa waxaa dabcan aada u saameeyey. Ayadana keligeeda maaha, diyaaradaha dhan caalamka ganacsigii oo dhan waxaa aada u saameeyey waa dagaalada Iiraan. Marka meelaha ugu badan ay aadi jireen, hadday tahay Yurub, hadday tahay macnaha Asia iyo wixii lamidka ah, caadi ayagoo awalba ganacsiga marna kor jiro marna hoos uu jiro, ayaa waxaa dhacday shidaalkii in la diiday inuu meeshii soo maro, in Iiraan ay cunaqabateyn saarta, Maraykan oo cunaqabateyn saaray marinkii Hormus. Meesha waxaa ka dhashay marka waa maxay? Cirka inuu shidaalkii ku dhagay. Diyaaradihii marka ma awoodaan, macquul ma ahan in kow safaradii ma samayn karaan, oo waxayna u samayn karin dad badan oo raacay ma lahan. Haddii dad ay raacaya ay jiraan oo yarna, shidaalkii cirkaa ku jira, qiimihii waxay ku khasbayeen marka inay cirkaa geeyaan, dadkii way ka baaqanayaan. Marka almuhim, shirkaddan waxay tiri marka annaga administration aan ku dhawaaqayna oo ah yani in aan falisnay oo aanan sii wadi karin. Ogow, shaqaalo kumanaan ah ayaa meesha ka baxaya, shirkaddii iyo diyaaradihii meesha ka baxaysaa. Keligeeda ma ahan, xataa waxaa xirmay bakhaaro kala duwan oo tiro badan.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Ugu dambeyn, arrintan bal aan isdul taagno. Waxaa la yaab leh Kuwait Times akhbaartan uu soo warinayo. Dowladda Kuwait ayaa Maraykanka waxay heshiis kula gashay 2.5 billion lacag ah oo ay kaga iibsanaysa Maraykanka difaacyo iyo hub kala duwan. Kuwait keligeeda maahan, Qatar waxay ayadana heshiis la gashay Maraykanka, weliba laba heshiis. Midna waa 4.1 billion ay heshiiskaas uu yahay, macnaha qaybna waxa waa adiga 1 bilyan, adiga 5 bilyan guud ahaan. Nacam, guud ahaan Qatarna lacag 5 bilyan u dhiganta ayay waxay kaga iibsanaysaa Patriotka iyo difaacyada iyo wixii lamidka, adiga hub ay kaga iibsanaysaa. Okay, Imaaraadka ugu hooseeya ugu yar heshiiskiisa waxa weeyaan uu la galay Maraykanka waa 147 bilyan, macnaha bilyan, cafwan, 147.5 milyan oo heshiis ah oo hubka iyo waxa uu kaga iibsanayo Imaaraadka. Marka la fiiriyo 200 milyan xataa inayna dhameen wax weyn ma aha, laakiin Qatar inay 5 bilyan, Imaaraadka waxaan nidhi waa milyan, 200 milyan lacag ku dhow. Kuwait 2.5 ama 2.5 bilyan inay wax kaga iibsanayso, Qatarna 5 bilyan almost ay kaga iibsanayso ayaa la yaab leh. Waxay iibsanayaan marka waa maxay? Waxay iibsanayaan waa difaacyadii haddeertaan ay haysteen iyo difaacyadii Maraykanka ee wax u tari waayey. Falanqayaashu waxay ku tilmaamayaan dowladaha Carabta, macnaha ma lacagtiyaa ka badatay, ma sixiran yihiin, ma awood oo loo sheegtay oo lacagahan bangigana ku jira waan ujeednaa intay la egyihiin soo wareejiya miyaa la dhahaa waxaan idin siinaynaa? Maxaa yeelay hadda u fiirso, shalay maahna daad waxaa dhac waa maxay? Israa'iil waxaa loo keenay hub, gantaalo, difaacyo kala duwan oo 6.5 tan ah ayaa loo keenay, Maraykana u keenay. Hubkaasi ma ahan wax ay Israa'iil iibsanayso, waa gargaar caawinaad. Lacagta ayaa laga qaadaya. Shalay joornalada waxay warinayaan lacagta in laga qaadi doono, u fiirso, dadweynaha Maraykanka, taxpayers money inay tahay ayaa la sheegaya. Laakiin haddeertan akhbaarta waxay sheegaysaa lacagahan Carbaha laga qaadayo tirada badan ayaa lagu kabi doonaa, waxyaalaha la siin doono wax tayale ma noqon doonaan. Marka in ay hubkii haddeertan wax u tari waayey ay weli sii daba taagan yihiin, ay iibsanayaan, arrintaas sidee kula tahay? Ma kula tahay sidaas oo kale Imaaraadka marka la fiiriyo Qatar iyo Kuwait inay Imaaraadka xoogaa ka roon tahay? Maxaa yeele lacagta ay bixinayso waa 200 milyan keliya, xataa 200 milyan ma dhama yani, laakiin waa ku dhawaad 147 milyan weeyaan.
Baynamaa Qatar 5 bilyan ku dhowaad, Kuwaitna yani 2.5 bilyan ay bixinaysaa. Say u iibsadaan waa maxay? Difaacyadii fashilmay haddeertaan wixii aada ogeedeen. Falanqayaasha qaar waxay ku tilmaamaan marka waxaa u fiicneed inay China aadaan, maxaa yeele qalabka China qaar badan oo waxaa jira ka awood badan kuwan Maraykanka. Laakiin qaar kale falanqayaasha waxay leeyihin no, macquul ma aha, meeshan waa la haystaa, wixii la amro ayay qaataan, ma aadi karaan China iyo cid kale ma aadi karaan. Say kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madrasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.